نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Alqur'aaniya oo u alifay Naasir ibnu Cali Alqataami. Waxaan maraynay xadiidkii 29aad. Can Abi Waa'il can Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Abu Waa'il: Ghadownaa, waxaan u tagnay annagoo kalahayna aroortii, calaa Cabdillaahi, Cabdullaahi bn Mascuud baan u tagnay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: Qara'tu lmufasala, waxaan akhriyey buu yidhi mufasalka, waa Qaaf laga bilaabo ilaa aakhira alqur'aan, albaarixata xalaan akhriyey, mufasalkii oo dhan baan akhriyey buu yidhi, subax khamiis baan akhriyey. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: Haddan, ma deg deg baad u akhrisay? Ka haddi shicri, sida gabayga loo dedejiyoo kale miyaad qur'aankii u dedejisay? Sideed hal habeen maalan u akhrin kartaa laga soo bilaabo suurat Qaaf ilaa aakhiri alqur'aan? Waxay leeyihiin hadka waa surcatu alqiraa'a idaa asraca fiihi, qofka markuu qiraa'ada dedejiyo, aada u dedejiyo, xadkeeda uu ka bixiyo, taasaa hadka lagu magacaabaa. Cabdullaahi markaa wuxuu leeyay Ibnu Mascuud: Innaa qad samicna alqiraa'a, waxaan maqalnay buu yidhi qiraa'adii oo rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu akhrin jiray. Wa innii la axfadu, waxaan xifdisanahay buu yidhi, alquranaa, suuradihii isu ekaa dhinaca dherarka ama dhinaca macnaha, suuradaha isu ekaaye, allatii kaana yaqra'u bihinna, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu akhrin jiray, suuradaha dhinaca dherarka iyo dhinaca gaabnaanta isu ekaaye rasuulkeenna uu akhrin jiray baan garanayaa buu yidhi. Waxay ahaayeen buu yidhi, kaana yaqra'u bihina nabiyu sala allahu calayhi wasalam 18, waxay ahaayeen 18 suuradood. Kaana yaqra'u bihina nabiyu sala allahu calayhi wasalam 18 suura, 18 suuradood bay ahaayeen oo min almufasali, juska ama subaca khamiis ka mid ah. Wa suuratayni baan xasuustaa rasuulka uu akhrin jiray oon xifdisanahay min aali Xaamiim, suuradaha Xaamiim lagu magacaabo. Oo Cabdullaahi wuxuu leeyahy rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam habeenkii qiraa'aad badan muusan akhrin jirin, waxaanan xasuustaa suurado khaasoo uu akhrin jiray mufasalka, suuradaha isu eg ee dhinaca dherarkana iskala eg, qaarkoodna way isla siman yihiin oo isla gaaban yihiin, qaarna way isla dheer yihiin. Oo markaa Cabdullaahi qur'aanka in la dedejiyo buu markaa diidanaa, madhabkiisa ma ahayn oo qur-aanka in suurada yaryar laga akhriyo ama waxaanan badnayn qofka uu ku tukado, taasuu qabay. Rawaahu Albukhaari. Ayib, wuxuu leeyahay marka Alimaam Alqurtubi, wuxuu leeyahay Cabdullaahi arrinka uu diidan yahay waxa weeyaan qofka inuu qur-aanka iska akhriyo isagoon tartiilinaynin oo sidoo kale walaa yatadabbar, aanan ku tadabburaynin, taasoo Cabdullaahi markaa diidanaa. Laakiin qofka qur-aanka hadduu ku tadabburayo, waan mari doonaayo, ma aragtay in qiraa'ada maalmaha qaarkooda ama maalmaha fadliga badan culammada qaarkood laga soo guuray inay qur'aan badan akhrin jireen. Can Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: Lam yafqah.
Waxba muusan fahmin oo fiqhi ma laho, qur'aankii muusan fahmin. Man qara'a alqur'aana, qofka qur'aanka akhriya, fii aqala min halaatin, fii aqali min halaatin, wax 3 maalmood ka yar qofkii qur'aanka ku akhriya muusan fahmin. Culimmadu waxay leeyihiin nahyiga wuxuu ku soo arooray oo miqali min halaatin qofka inuu daa'imo, daa'in inaad ka dhigato wax 3 maalmood ka yar qur'aanka inaad ku akhriso. Laakiin haddana waxay leeyihiin qofka hadduu joogo meelaha fadliga badan sida Maka oo kale, waxaa habboon inuu qur'aanka aada u akhriyo. Qiraa'ada haddaa wuu ka yarayn karaa 3 maalin inuu qur'aanka ku dhammeeyo, wax ka yar wuu ku dhammayn karaa. Xadiidka rawaahu Abu Daawuud baa soo saaray, watirmidiy wa saxaxahu alalbaniy. Lam yafqah, muusan fahmin, man qara'a alqur'aana, qofkii qur'aanka akhriyee dhammeeya qur'aankoo dhan, fii aqalin, wax ka yar, min halaatin, halaathata ayaam wax ka yar qofkii ku akhriya. Ikhbaar biannahu laa yaxsulu alfahma walfiqha almaqsuud min qira'ati alqur'aan fima duuna dalika halaatha layaalin. Qofkii markaa 3 habeen ama 3 maalin wax ka yar qur'aanka ku akhriya, fahamna ka heli maayo, fiqina ka heli maayo. Sidaasay markaa culimmadu leeyihiin. Can Xudayfa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: inamaa atakhawafu calaykum, waxaan idinka cabsanayo waa rajulun, nin weeyaan, qara'a alqur'aana, qur'aankii bartay, xataa idaa ruyat bahjatuhu calayhi, xataa idaa ruyat, ilaa laga arko, bahjatuhu, qur'aanka sharaftiisa iyo fitaankiisa iyo nuurkiisa, calayhi, dushiis. Qur'aankii buu bartay, qur'aankii baa markaa ka muuqdo lagu arkay, qur'aankii baa sharfay, nuur buu ka helay, darajuu ka helay. Wa kaana rid'an lilislaami, islaamkana wuxuu ahaa mid u gargaara. Hayarahu ilaa maa shaaa Allah, hayarahu, dabeecaddiisii baa markaa beddelantay, ilaa maa shaa Allah, alle wuxuu doono ayuu dabeecaddiisii maalan qofka u beddelay. Qur'aankii buu ka tegey iyo ku dhaqankiisii. Fansalakha minhu, markaasuu qur'aankii ka dhex baxay oo ka siibtay, sidii Ilaahay uu yidhi: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan. Wanabadahu, wuu tuuray, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisuu qur'aanka ka tuuray. Wa sacaa, kadibna wuxuu aaday, calaa jaarihi, deriskiisii buu aadayoo, bisayfi, seef ula baxayoo dilay. Wa ramaahu, wuxuu ku gamay, bishirki, gaalnimuu ku tuurayoo markaa dadkii dhan wuxuu ka dhigay qofkii qur'aanka bartay ee xifdisanaa, Ilaahay markuu qur'aanka baray oo sharaftiisii ay ka muuqatay baa dabeecaddiisii wuxuu dhan baa isbeddeshay. Qur'aankii buu ka tegey, kadibna fitnuu galayoo wuxuu qaatay sayf, markaasuu dariskiisii dilay. Waramaahu, wuxuu ku gamay markaa, bishirki, shirki buu ku gamay. Waa qofka rasuulka uu nooga cabsanayo oo iman doona, waa dad markaa akhlaaqdaa leh buu rasuulka sal allahu alay slam ka sheekaynaya, dadka uu nooga cabsanayo. Qaala markaa Xudayfa wuxuu yidhi, ilaan rasuulka sal allahu alay wasalam Xudayfa waxyaabo badan buu weydiin jiray oo fitanka ku saabsan. Qultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, rasuulkii allow, ayuhumaa awlaa bishirki, yaa in shirki lagu tuuro mudan, almarmiyu, kan lagu gamay, ama alraami, midka wax gamaya, yaa markaa awlaa u ah inuu mushrik yahay? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: bal iraami, kii wax tuuray baa awlaa u ah oo u habboon in lagu tuuro inuu Ilaahay u shariig yeelay oo diintiisii markaa uu ka baxay. Marka waa mucjizaadka rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidoo kale axaadiis badanoo ama waxaan soo marnay ama aan mari doonnaa rasuulka markuu ka sheekaynayey nimankan lagu magacaabo khawaarijta, qur'aanka inay akhrinayaan haddana qur'aankii uusan waxba u taraynin, kuwaasoo kale uu ka sheekaynaya. Rasuulku wuxuu leeyahay: dadkan idinka cabsanayo inay dhib idiin geystaan waa nin qur'aanka bartoy haddana ka tegey oo qur'aankii ka dhex baxay, tuuray, seef intuu qaatay dariskii laayay, haddana gaalnimo ku tuuray. Rasuulkeenna sal allahu alayh wasalam Xudayfa wuxuu weydiiyey markaa: War ninkan sidaa samaynaya, dadka gaalnimada ku tuuraya iyo kan lagu tuuraya, yaa awlaa u ah gaalnimada? Wuxuu yidhi ninka tuuraya ayaa awlaa u ah. Rawaahu Ibnu Xibbaan baa xadiidka soo saaray, wa xasanahu Alalbaniy. Imaam Albanina markaa xadiidka xasan buu ka dhigay. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: sayakhruju, waxaa soo bixi doona aakhiru zamanka, aqwaamun, dad, min ummatii, ummaddayda ka mid ah, yashrabuuna alqur'aana, qur'aankay cabbayaan, ka shurbihim allabana, sida caanaha ay u cabbaan. Qur-aanka sida uula fudud yahay, min gayri tadabburin limacaanii, iyo sida aanan loogu dhaqmaynin. Caanaha markaa inaad cabto ma dhibaad kala kulmaysaa? Laa. Qofkii qur-aankiina waa yaqaanaa, haddana ma aragtay wuxuu ka leexanaya male, akhlaaqdiisii waa xunta, islaamnimadiisii ma fiicna. Dad sidaasoo kale ayaa iman doona, ay yasluquunahu bialsinatihim min gayri tadabburin limacaaniih, sidaasay leeyihiin. Carabka unbay qur'aanka markaa ka akhrinayaan oo ku dadejinayaan, iyagoon markaa macnihii qur'aanka ku tadabburaynin. Rawaahu Alطabaraaniy fi lmucjami alkabiir. Tabaraani baa xadiidkaa soo saaray, xadiidkana waa xadiid xasan ah. Marka qur-aankoo la barto keligii inuusan waxba taraynin bay labadaa xadiid na tusayaanoo qofka muslimka looga baahan yahay qur-aankii hadduu barto akhlaaqdiisii iyo inay ku muuqato dhaqankii qur'aanka. Hadyu lmustafaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam fii qiraa'ati alqur'aan. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam hadyigiisii ayuu u baab yahay iyo sida qur'aanka uu akhrin jiray. Ilaan qur-aanka isagaa lagu soo dejiyey, isagaa mucallim ahaayoo qur'aanka laga bartay. Sideen u akhrinaynaa? Can Qataada qaala, wuxuu yidhi Qataada: su'ila Anasun, Anas waxaa la weydiiyey, radia allahu canhu, kayfa kaanat qiraa'atu nnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka siday ahayd qiraa'adiisu? Faqaala, wuxuu yidhi: kaanat maddan, mad bay ahayd, ay daatu maddin, mid mad u saaxiiba. Madkana waad garanaysaan, waa tamdiid, xarafkoo la taago weeyaan, taasaa madka lagu magacaabaa. Ayib, uma qara'a Anas wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim, yamuddu, isagoo madaya, bismi illaah, wayamuddu biاlraxmaan, wayamuddu biاlraxiim. Sidaasuu markaa Anas oo khaadimkii rasuulka ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam qur-aanka u akhriyay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in muduudan culamaau tajwiid ay sheegaan laasimka iyo waajibka iyo caarid lisukuunka inay jiraan oo rasuulkeena sal allahu calayh wasalam qiraa'adiisa markaa laga dareemi jiray. Rawaahu Albukhaariy, xadiidkana Bukhaari baa markaa soo saaray. Marka in la barto cilmu tajwiidina waa shay muhiim ah si qiraa'adii loo hagaajiyo oo rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam siduu u akhrin jiray loo akhriyo. Can Ummi Salama radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yuqaicu qiraa'atahu, qiraa'adiisa wuu googoyn jiray oo muusan isku xiriirin jirin. Yaquulu, rasuulka wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma yaqif, wuu ku istaagi jiray. Alraxmaani alraxiim, uma yaqif. Wa kaana yaqra'uhaa, sidoo kale rasuulkeenna wuxuu akhrin jiray maliki yowmi ddiin, sidaana wuu akhrin jiray. Waa qiraa'o markaa jirta. Xadiidka waxaa laga fahmayaa in faatixada marka la akhrinayo annabiy sala allahu calayh wasalam, riwaayaad kale waxay sheegayaan, kaana yaqifu calaa ra'uusi al aay, aayadaha madaxooda ku istaagi jiray. Oo markaa qofka faatixada markuu akhrinayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiimi maaliki yowmi ddiini iya, taasaa la diidaya. Suuradda ama aayadda madaxeedu ku istaagi jiray. Wa kaana yaqra'uhaa, wuxuu akhrin jiray maliki yowmi ddiin. Qiraa'ada waxaa akhriyey wixii Kisaa iyo Caasim ka soo haray baa maliki yowmi ddiin akhriyey, laakiin Caasimka hadda masaaxifta noo yaalla maaliki buu akhriyay. Imaamu Shaatibi isagoo ka sheekaynaya kitaabkiisa qiraa'aadka wuxuu yidhi: wamaaliki yowmi ddiini raawihi naasirun Wa cinda siraatin wasiraati liqumbula. Maaliki yowmi ddiini sidaa qiraa'ada loo akhriyo, raawihi naasirun almarmuus lahu biraa oo Kisaa'i ah iyo Naasir oo ah binuuni Caasim ah baa waxay akhriyeen maaliki yowmi ddiin. Kuwa kalena markaa waxay akhriyeen fatakunu qiraa'atu albaaqiin bixadfi alalifi bacda almiimi, alifka miimka ka dambeeya in markaa la xadfo, wuxuu noqonayaa maliki yowm iddiin. Alifka unbaa markaa la tuuraya miim ka dambeeyey. Marka waa qiraa'o jirto rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu akhriyay. Sidoo kale waxaa laga qaadani qiraa'aadkan la akhriyo in rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu akhrin jirayo, markaa sanad ay leedahayo laga soo guuriyey ama saxaabadii ama rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qiraa'aad badan oo sunnada ay tilmaantaa jirta rasuulkeena sal allahu alayh wasalam, innahu camila hayru saalixin iyo tanoo kale, iyo waa qiraa'aadka rasuulkeena sal allahu alay wasalam uu akhriyay. Rawaahu Tirmidiy wa saxaxahu Alalbaniyu baa saxiixiyey. Can Yaclaa ibni Mamlak radia allahu canhu annahu sa'ala Uma Salama, wuxuu weydiiyey zawja annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka xaaskiisa, can qiraa'ati annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa salaatihi. Bal wuxuu ku yidhi: hooyoy, waxaad iiga warantaa rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam qiraa'adiisii iyo salaadiisii. Faqaalat, waxay tidhi: maa lakum wa salaatahu, maxaad ka doonaysaan salaaddii rasuulka? Kaana micnaha waxay yasaysaa oo ay quursanaysaa siday salaadda u tukanayaan. Salaaddiisii ma tukanaysaane, maxaad ka rabtaan bay leedahay. Kaana yusallii, rasuulka wuu tukan jiray habeenkii, huma yanaamu, markaasuu seexan jiray, qadra maa sallaa, intuu tukaday wax la egna wuu hurdi jiray. Huma yusallii, kadibna wuu istaagi jirayoo wuu tukan jiray, qadra maa naama, intuu seexday wax la eg. Huma yanaamu, kadibna wuu seexan jiray, qadra maa sallaa, wuxuu tukaday iyo intuu tukaday in la eg buu haddana markaa jiifan jiray. Huma yusbixu, kadibna rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waagaa uu baryi jiray oo wuu subaxaysan jiray. Huma nacatat, waxay tilmaantay sifadii rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam uu samayn jiray, qur-aanka uu akhrin jiray. Huma nacatat, waxay tilmaantay qiraa'atahu, rasuulka qiraa'adiisii. Fa idaa hiya, waaba iyadoo tancatu, tilmaamaysa oo sifaynaysa, qiraa'atan mufasaratan, qiraa'o la kala dhigdhigay, xarfan xarfan. Waa sidii hore aan usoo marnay oo kale, qiraa'adiisii ka sheekaysay rasuulkeena sal allahu alayh wasalam. Qof kasta wuu fahmi jirayo, xaraf xaraf buu markaa qur'aanka u kala dhigi jiray. Culamaau tajwiidna marka axaadiidan oo dhan bay waxay ka qaateen iyo xadiidkan makhaarij alxuruuf, xarafka rasuulka siduu usoo bixin jiray oo uu kala dhigi jiray. Culamo diideen way jiraan oo ma aragtay yiri tajwiidkan dadka ma aragtay waa tacanut baa ku jira iyo tashadud iyo, laakiin waa culum la doonayo markaa in la barto oo qofka qiraa'adiisii markaa uu saxo, xarafka meeshuu ka soo baxayo la ogaado. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud waatirmidiy waannasaa'iyu baa soo saaray. Wa qaala Tirmidiy, Tirmidi wuxuu yidhi xasanun saxiix. Xadiidka ariiq xasanna wuu ku yimid, ariiq markaa saxiixna wuu ku yimid. Can Xudayfa radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam qara'a albaqara, suurat albaqara uu akhriyey, wa Aala Cimraan iyo Aala Cimraan, waannisaa iyo Nisaa, fii rakca, hal rakcad buu ku akhriyey. Salaatuleyl bay ahayd, saddexdaas suuradood oo dheerdheer. Laa yamuru, rasuulka muusan maraynin, biaayati raxmatin, aayad naxariis ka sheekaynaysa, ilaa sa'ala, Ilaahay buu markaa naxariis weydiisan jiray. Was'alu llaha min fadlihi oo kale markuu soo maro, Ilaahay fadligiisa weydiista, wuxuu dhihi jiray: allahuma innii asaluka min fadlik. Jannada marka laga sheekeeyo wuxuu dhihi jiray: allahuma innii asaluka aljanna. Walaa biaayatinna muusan mari jirin, walaa biaayati cadaabin, aayad cadaabna muusan soo mari jirin markuu suuradaha akhrinayo, ila istajaara, Ilaahay buu markaa cadaabta ka magangeli jiray. Allahuma innii acuudu bika min annaar buu dhihi jiray. Rawaahu Annasaa'iy wa asluhu fi saxiixi Muslim.
Culummadu markaa waxay leeyihiin, ma salaadaha faradkeen tukanno buu xadiidkaas ma soo gelayaayo? Ma aragtay, ma la doonayaa in lagu dhaqmo maqribka iyo cishaha iyo imaamka markuu akhrinayo iyo salaada subax, aayad raxmad markii la gaaro, "Allaahuma innii as'aluka aljanna" miyaan weydiisanaynaa? Cadaab marka lasoo marana miyaan ka magangelaynaa? Culummadu waxay leeyihiin ay u badan yihiin rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam salaatuleylka inuu samayn jiray, tahajudka iyo salaadaha aan tukanayno leylka inay sunno tahay in la sameeyo. Dadka dad yar baa ka sameeya. Masjidkeenna sigiska annaga hal nin baa, ma aragtay, oo runtii hadda Soomaali aanan ahaynee masjidka iska joogi jiray, ninkii arkay wuu garanayaa. Ninkaasaa, ma aragtay, tahajudka marka la tukanayo, taraawiixda, isagoo "Allahuma innii asaluka min fadlika" leh baad maqlaysaa. Buusi iyo dhinacaasuu ka yimid, waa nin Balyo Yunis baa la dhahaa. Haddaad sigis tagtaan waad arkaysaan, waa nin wax iska fahamsan buu ahaa. Aayad raxma marka lasoo marana ducadaasuu akhrin jiray, sidoo kale cadaabtana wuu ka magangeli jiray. Rawaahu annasaa'iy wa asluhu fii saxiixi Muslim. Xadiidka Saxiix Muslim buu markaa ku sugan yahay. Salaatuleylka markaa marka la tukanayo, ama qofka goonidiisa markuu tukanayo, ama jamaacada lagu tukanayo, in sidaa la sameeyo waa shay rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam ka sugan. Maadaama qur'aanka iyo fadligiisii aan ku jirno, waa in markaa waxyaabaha ziyaadadoo dhan dadku ay ka faa'iidaystaanoo ku dhaqmaan. Can Abi Hurayra radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaanat qiraa'atu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam bileyli, habeenkii markuu tukanayo qiraa'adiisa ee wuxuu akhrinayo, yarfacu tawran, marmar kor buu codka u qaadi jiray, wayakhfadu, mararka qaarkoodna wuu hoos dhigi jiray, tawran, mararka qaarkoodna hoos buu u dhigi jiray. Qiraa'ada markaa marna kor buu u qaadayaa, marna hoos buu u dhigayaa, sida axaadiidta qaarkood ku sugan. Saxaabada buu soo maray habeen habeenada ka mida, Abubakar iyo Cumar oo salaad tukanaya. Abubakar hoos buu u akhrinayay, codkiisa aada looma maqlayn. Abubakar wuxuu ku yidhi, "Codkaaga waxyar kor u qaad," baa lagu yidhi. Cumarna kor buu u akhrinayay, isagana waxaa la yidhi, "Waxyar hoos u dhig." Marka rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam sidaasuu qiraa'adiisa samayn jiray. Kaanat qiraa'atu rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam bileyli yarfacu tawran, xilli iyo waqtina mar buu kor u qaadi jiray qiraa'ada, wayakhfadu, hoos buu u dhigi jiray, tawran, marar kale iyo saacado kale qaarkoodna hoos buu u dhigi jiray. Rawaahu Abu Daawuud baa soo saaray xadiidka oo wariyey, waxasanahu Alalbaniy. Can Cabdillaahi bni Camr ibn Caas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: iqra' alqur'aan. Cabdullaahi buu wuxuu ku yidhi, "Qur'aanka akhri, fii shahrin, bil gudaheeda ku akhri oo qur-aanka oo dhan ku khatim." Waa sida ugu fiicanee rasuulkeena sal Allahu alay wasalam uu doortay. Maalintii warkaan waxay noqonaysaa hal juz bay noqonaysaa qofka. Bishii oo dhan hal khadmad samaynaysaa, 30 bisha hadday noqotay ku dhammaato ama 29. Qultu, waxaan idhi: innii ajidu quwatan, quwad baan helayaa ee awood aan intaa kaga badiyo. Xataa qaala, ilaa rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam aakhirkii wuxuu ku yidhi: faqra'hu, qur'aanka marka akhri haddaad awood u helayso, fii sabcin, 7 maalmood gudahooda qur'aanka akhriyo ku dhammee, walaa tazid calaa dalika, arrintaana marka ha ka siyaadinin. Cabdullaahi nin cibaado jecel buu ahaa oo aad garanaysaan, aad buu u soomi jiray, soomu Daa'uud buu soomi jiray, qur-aankana 3 maalin gudahood buu dhammayn jiray. Waagii dambe oo u weynaaday wuxuu dhihi jiray, war rasuulka sala Allahu calayh wasalam rukhsadiisii maxaan u qaadan waaye? Markuu weynaaday uu kari waayey soonka badan iyo salaada badan iyo qiraa'ada badan. Ilaan qofka waxaa la doonayaa camalka uu sameeyo inuu daa'imo. Camal yar oo aad samaysoo daa'into wuxuu ka fiican yahay camal aadan daa'imaynin oo badan buu ka fiican yahay. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam marka la weydiiyey acmaasha maxaa ugu fiican, adwamuhu wa in qalla, kan la daa'imo haba yaraade eh. Haddii habeenkii witirka hal ragcaad ka tukato ama saddex ragcadood oo aad daa'into, taasaa waxay ka fiican tahay in markaa intaad 20 habeen iska seexato, hal habeen intaad soo kacdo tidhaahdo 7 jus baan ku tukanaya. Ha, waxaa kaaga fudud Oo kaaga fadli badan oo kaaga fiican inaad waxa yar markaa daa'intood ku dadaasho, waxa markaa aadan dhibsanaynin safar markaad tahay iyo markaad joogto. Faqra'hu fii sabcin buu ku yidhi, walaa tazid calaa dalika. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim, labadii imaam baa markaa soo saaray xadiidka. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala, Abu Dar wuxuu yidhi: qaama annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam biaaya, rasuulkeenna aayad qur'aana ku tukanayay habeenkii oo dhan, xataa asbaxa, ilaa uu ka subaxaysto, yuradiduhaa. Markaa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuu ku celcelinayey. Wa tardiidu alqiraa'a huwa almaqsuudu, wallahu aclam, min xadiidi tarjiici الnabiyi sala allahu alayh wasalam cala daabatihi yowma alfath. Qaala samaaxat asheikh bin Baaz raximah llah fi tacliiqihi cala xadiid tarjiici alqira'a: macna atarjiic ay tardiid alqira'a, walmaqsuudu minha alfaa'ida walkhushuuc. Aayaddu ku celcelinayey. Walaayatu, aayaddu habeenkii oo dhan ku tukanayey waxay ahayd: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Taasuu ku celcelinayay rasuulka ilaa waaga uu ka baryo. Marka in iyadoo khushuuc laga doonayo aayadda lagu celceliyo waa sunna loo haystaayo, rasuulkeenna sameeyey salaatuleyl. Aayadda hadda macnaheeda waad garanaysaa. Nebiyullaahi Ciisa marka la qabsaday oo la yidhi: war dadkan ma adigaa yidhi caabuda adiyo hooyada? Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Rabbiyow ma amrin buu yidhi intaan dhex joogay towxiidkaan amrayay, ee haddaad dadkan cadaabtana waa addoommadaadu, xaq baad u leedahay, haddaad markaa u dembi dhaaftana Alle ghafuur baa tahay oo dembiga dhaafa, Alle markaa casiizaa tahay oo xakiim ah, wuxuu sameeyana xikmad u sameeya. Aayadda markaa wataa. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray, wabnu Maajah baa soo saaray, waannasaa'iy baa soo saaray, wasaxaxahu Albuusiiri baa markaa saxiix ka dhigay, waxasanahu Alalbaniy. Sheekhu Alalbanina markaa xadiidka wuxuu yidhi waa saxiix. Fadlu listimaaci, qur'aankiioo la dhegaysto fadligiisa ayuu u baab yahay. Qur-aanka inaad dhegaysato oo lagugu dul akhriyo ama cajalad intaad gashato aada qur-aankii dhegaysato. Wa taxsiini sawti bilqur'aani, iyo qur'aanka oo sawdka lagu hagaajiyo u baab yahay. Can Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam liabi Muusa, wuxuu ku yidhi: low ra'aytanii, Cabdullaahi bni Qaysow, haddaad i arki lahayd, wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa, xalay anigoo qiraa'adaada dhegaysanaya, laqad uutiita, waxaa lagu siiyey buu yidhi, ay la tacajabta weeyaan, waad yaabi lahayd sidaan qiraa'adaada u dhegaysanayay. Laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, sawd baa lagu siiyey, min mazaamiiri aali Daawuud, oo la mid ah ama laga soo qaaday aalu Daawuud sawdkoodii iyo codkoodii ay markaa Towreed ku akhrin jireen, kaasoo kale lagu siiyey. Macnaha waxay leeyihiin culimmadu: uctiya sawtan xasanan fii qiraa'ati alqur'aan min anwaaci alaswaat wannaqamaati alxasana alatii kaanat lidaawuud calayhi asalaam fii qiraa'atihi azabuur. Zabuur bay ahayd, Towraat ma ahayn markaa. Wa aataynaa Daawuuda zabuura, Alle subxaanahu wa tacaala waa kuu yidhi markaa. Laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, cod baa lagu siiyey, min mazaamiiri aali Daawuud baa markaa lagu siiyey. Siday qur'aanka ama zabuur siday u akhrin jireen oo kale baad la mid tahay. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay qur-aankana wuu ku ammaanay inuu geesi ahaa. Waqatala Daawuudu Jaaluut wa aataahu Allahu lmulka walxikma wacallamahu mima yashaa. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wa kaana laa yafiru idaa laaqa buu yidhi, haddii uu cadowga la kulmo ma carari jirin Nabiyullaahi Daawuud. Marka waa sida codkaasaa la siiyey Abuu Muusa. Marka waxay kutusaysaa codka fiican sida uu u fiican yahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Can Ibni Mascuudin radia allahu can qaala qaala liya annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkaa wuxuu igu yidhi: iqra' calaya, Cabdullaahi ow, qur'aankii igu dul akhri.
Qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allahi, aqra'u calayka wa calayka unzil, ma dushaadan qur'aankii ku akhriya, adigaaba lagugu soo dejiyeye? Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Faqara'tu, waxaan ku akhriyey buu yidhi, suurata annisaa ayaan ku akhriyey, xataa ataytu ilaa haadihi alaaya, aayaddan ilaa aan ka soo gaaro: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: xasbuka alaana, tartiib buu yidhi, markaa joogso, hadda joogso. Faltafattu ilayhi, rasuulkan jalleecay oo milicsaday oon fiiriyey, fa idaa caynaahu, waaba isagoo labadiisii indhood tadrifaani, ee ooyayaanoo ilin ka daadanayso. Rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam markaa wakaa in markaa qofaad tidhaahdo qur-aanka igu dul akhri ama sheekha aad jeceshahay cajaladihiisa dhegayso si aad ugu khushuucdo, waa sunnadii rasuulka oo kale sala Allahu calayhi wasalam bay la mid tahay. Ayib, wa fii lafdin limuslim wuxuu ahaa, qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi markuu yidhi: ma adigaan kugu dul akhrinaya adigoo qur-aanka lagugu soo dejiyey? Innii ashtahi, waxaan jeclahay buu yidhi, an asmacahu, inaan qur-aanka ka maqlo, min hayri, ruux kale inaan ka maqlo. Ilaan qof kale markuu kugu dul akhriyo, haddaad aayadihii ku tadabburto oo aad ku khushuucdo, macnihii baad fahmaysaayo, taqwa kuu siyaadaysaa. Laakiin adiga markaad akhrinayso, waxaa laga yaabaa qur-aankii ilaalintiisii iyo xarafkiisii iyo xifdintiisii inay kugu jirto, laakiin qofka kugu daba tukanaya ama qiraa'adaada dhegaysanaya tadabbur bay markaa u keenaysaa inuu fahmo. Wa fii lafdin aakhara wuxuu yidhi Cabdullaahi: farafactu ra'sii, madaxaygan kor u qaaday, aw ghamazanii, waxaa i qanjiruuftay buu yidhi, rajulun, nin, farafactu ra'sii, madaxaygan kor u qaaday, fara'aytu, waxaan arkay, dumuucahu, markaa ilintiisii barakada lahayd oo tasiilu, markaa dareeraysa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa markaa soo saaray oo isku raacay. Can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laysa minaa, nagama mid ahaa, man lam yataganna, qofkaanan markaa aanan ku heesin, bilqur'aani, ama qofkaanan sawdka ku wanaajin weeyaan. Haddaan si kale u dhigno, qofka qur-aanka markaa sawdkiisa aanan ku hagaajin oo naqmi aanan ku samaynin iyo laxan fiican aanan u samaynin, qofkaa nagama mid uhuu yidhi. Sidaasuu leeyahay. Wa hada yadullu, sheekhu wuxuu leeyahay, cala alwaciidi, in loo goodiyo, liman lam yataganna, aanan markaa ku luuqayn ama laxni aanan u samaynin, laaxin aanan u samaynin, bilqur'aani, qur'aankii aanan laxan u samaynin, qadra istitaacatihi, inta uu awoodo. Waxaa la doonaya qur-aankii markaa inaad sawdkaaga ugu fiican aada soo saarto oo aad ku luuqayso, kaasaa markaa sharaf leh. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Zaada Abu Daawuud, culimo kaleoo xadiidkaa fasiraysay waxay yidhaahdeen nagama mid ahaa man lam yataganna, qofkaanu ku deeqtoomin, bilqur'aani, qofka qur-aanka hani uu ka dhigi waayo, qofka Ilaahay qur-aanka uu siiyey oo haddana qur-aankii ku deeqtoomi waaye wax kala raadiya, nagama mid ahaa. Laakiin luuqada lagu fasiray waa luuqa daciifay leeyihiin culimmadu. Zaada Abu Daawuud qaala, wuxuu yidhi: faqultu libni Abi Mulayka, waxaan ku idhi: yaa Abaa Muxamed, ara'ayta idaa lam yakun xasana sawti, qofka sawdkiisa hadduusan fiicnayn ka waran, muxuu samaynayaa? Qaala, wuxuu yidhi: yuxasinuhu, wuu hagaajinayaa, ma stataaca, qofka intuu awoodo. Culimmadu xadiidkan oo kale waxay ka qaateen sawdka la hagaajinayo haddaa sawdka macallinkaagoo kale inaad iska dhigi karto, waxa taqliidka lagu magacaabo oo ay u badan yihiin dadka quraada ah. Maalan sheekh imaamo masaajidada waaweyn tujiya, inaad codkiisoo kale aada akhriso oo aad isku daydo, waxay ka mid tahay markaa taxsiinu sawti, adigoo raadinaya qur-aankii markaa inaad hagaajiso, si fiican u akhriso. Marka qofku uu isku dayiyo, uu isku dhibi, yuxasinuhu, sawdkii wuu wanaajinayaa, ma stataaca, inta uu awoodo. Can Abi Hurayra radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquul: maa adina Allah, alle muusan dhegaysan, lishayin shay.
Maa adina, inta uu dhagaystay, linabiyin, nebi, xasana sawti, oo sawd wanaagsanoo, yataqannaa, ku luuqaynaya oo akhrinaya, bilqur'aani, qur'aankii sawdkiisa ku hagaajinaya, yajharu bihi, oo haddana kor u qaadaya. Ilaahay intuu dhagaystay muusan dhegaysan, oo aad buu u dhegaysan jiray weeyaan, ama u dhegaysta ambiyada markay qur'aanka akhrinayaan, kutubta la siiyey markay akhrinayaan. Ilaahay aad buu markaa u dhegaystaa. Maa adina allaahu, alle markaa ma dhegaysto, lishayin shay, maa adina, siduu u dhegaysto, linabiyin, nebi oo xasana sawti, xasani sawti, sawd wanaagsan, yataqannaa bilqur'aani, qur'aanka markaa sawdkiisa ku hagaajinaya, yuxsinu sawtahu. Wa qiila, waxaa la yidhi buu yidhi sheekhu, macnaahu taxsiinu alqiraa'a wa tarqiiqiha, qiraa'adoo markaa xusni laga dhigo, qof murugaysan oo kale in qiraa'adii loo akhriyo ama qiraa'adii oo la jilciyo weeyaan, taasaa laga wadaa. Marka ambiyadu sidaasay ahaayeenoo Alle subxaanahu wa tacaala wuu dhegaysan jiray oo wuu jecel yahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, xadiidkaana raggaasaa soo saaray. Can Caaisha radia allahu canha zawji nnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaalat, waxay tidhi: abta'tu, dib baan u dhacay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam leylatan, habeen, bacda alcishaa'i, oo waan dib dhacay oo gurigii deg deg uma imaanin. Uma ji'tu, waan imid oo gurigii baan imid. Faqaala: ayna kunti? Halkeed jirtay? Rasuulkaa weydiinaya. Qultu, waxaan idhi: kuntu astamicu qiraa'ata rajulin min asxaabika, nin saxaabadaada ka mid ah baan qiraa'adiisa dhegaysanaya, bay tihi Caaisha. Ilaan baabka waxaan soo marayna qur-aankoo la dhegaysto. Lam asmac midla qiraa'atihi wa sawtihi, weligay qur'aanka suu akhrinayo iyo sawdkiisa maanan maqlin, min axadin, qof la mid ah. Lam asmac mithla qiraa'atihi, qiraa'adiisa wax la mid iyo wa sawtihi, sawdkiisa, min axadin, ruux la mid a maanan weligay dhegaysan. Qaalat, waxay tidhi: faqaama, rasuulka wuu istaagay, waqumtu macahu, anigana waan raacay oo markaa waan la istaagay, xata istamaca lahu, ilaa uu markaa dhegaysto sawdkii saxaabiga qur-aanka akhrinayay. Uma iltafata ilaya, rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam wuu isoo eegay bay tiriyo, faqaala, wuxuu yidhi: haada Saalim, ninkan waa Saalim mawla Abi Xudayfa, Abi Xudayfa mawlihiisii weeyaan, ninkii uu markaa xoreeyey. Alxamdu lilah, Allah mahad iska leh, alladii jacala, allihii yeelay, fii ummatii, ummaddayda, midla haada, Saalim oo kale ka yeelay. Marka waa dadka rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam uu yidhi qur'aanka markaa ha laga qaato. Hadda afar nin buu markaa tilmaamay ansaarta waxyaabahay ku faani jireen. Hadda waxaa ka mid a afartaa nin inay ahaayeen niman ansaar ah. Wuu yidhi rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam qiraa'ada ha laga qaato iyo qur'aanka. Rawaahu Axmed wabnu Maajah baa xadiidka soo saaray, wa saxaxahu Albuusiiriyu baa xadiidka markaa saxiixiyey, waalalbaaniy. Can Ilbaraa bni Caazib qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii allaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: xasinu lqur'aana, qur'aanka ku hagaajiya, biaswaatikum, sawdadkiinna qur-aanka ku hagaajiya, fa ina sawta alxasan, codka wanaagsan, yasiidu alqur'aana, qur'aanka wuxuu u siyaadiyaa, xusnan, wanaag buu u siyaadiyaa. Marka inuu qofkii isku dayo oo sawdkiisa u hagaajiyo oo naqamaadkiisa sidoo kale u hagaajiyo. Rawaahu Addaarimiy, xadiidka Daarimi baa markaa soo saaray, iyo walbayhaqiy, wa saxaxahu Alalbani baa xadiidkana markaa saxiixiyey. Wa cinda Axmed, Imaamu Axmed musnadkiisa waxaa ku sugan, iyo wadaarimi sidoo kale sunankiisa, wa Abi Daawuud sunankiisa, wa Bni Maajah waannasaa'iy waxaa ku sugan rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam inuu yidhi: zayinuu lqur'aana, qur'aanka ku qurxiya, biaswaatikum, codadkiina ku qurxiya. Codka Alle subxaana wa tacala, qof kasta Alle subxaana wa tacaala cod buu siiyey. Codkaagii markaa qur'aanka markaad akhrinayso waxaa la doonaya inaad ku qurxiso oo aad isku daydo adigoo hadlayoo kale ama sheekaynay qur-aanka inaadan u akhrin, laakiin sawt baa la yidhi. Sawtka wax qofka ka soo baxaya, makhaarij buu leeyahay, sifaad buu leeyahay. Inaad qur-aankii markaa ku hagaajisaan Oo lagu qurxiyo sawdka Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Wasaxaxahu Ibnu Xibbaan baa xadiidka markaa saxiixiyey, walalbaniy. Can Ibni Mascuudin qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Allaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: xusnu sawti, sawdka wanaagsan, ziinatu lqur'aani, qur'aanka ziinadiisii weeyaan iyo quruxdiisii. Sawdka wanaagsan qur'aankuu qurxiya. Akhrajahu Alطabaraaniy baa xadiidkaa soo saaray fi lmucjami alkabiir, mucjamkiisa sagiir iyo kabiir buu leeyahay, laakiin kabiirkuu ku soo saaray. Wa huwa xadiidun xasanun. Xadiidka ugu dambeeya ee kitaabkeennan Alarbacuun Alqur'aaniya, can Jaabir bni Cabdillaahi baa laga warinayaa, radia allaahu can, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina min axsani annaasi sawtan bilqur'aan. Ina min axsani annaasi, dadka kan ugu codka wanaagsan, sawtan, xagga sawdka oo bilqur'aani, qur'aanka lagu sawdeeyo, alladii idaa samictumuuhu, waa kan markaad maqashaan, yaqra'u, isagoo akhrinaya, xasibtumuuhu, aad u malaysaan, yakhsha Allaaha, Ilaahay inuu ka cabsanayo. Sawdka wanaagsan markaa maxaa lagu gartaa? Waa qofka markuu qur'aanka akhrinayo oo aad dhegaysanaysaan, aad u malaynaysaan qofka Ilaahay inuu ka cabsanayo. Waa calaamaadka lagu garto. Maaha sawdka wanaagsan qofka inuu kor u qaado, inuu hoos u dhigo, inuu jiido, ma aha. Waa qofka loo malaynayo qiraa'ada markuu akhrinayo inuu Allah subxaanahu wa tacaala cabsi inay ku jirto. Rawaahu Ibnu Maajah wa saxaxahu Alalbaniyu. Xadiidka markaa Albani baa soo saaray oo waa xadiid saxiixa. Kitaabkeenniina Alarbacuun Alqur'aaniya, 40kii xadiid ee Sheekh Naasir uu soo guuriyey, Sheekh Naasir Ibni Cali Alqataami uu soo guuriyey, xadiidka ayaan ku soo gaabinaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi 40 xadiid. Haddana meeqa xadiidaan akhrinay? 47. Culimmadu waa sidaa, tirada go-an bay badanaa qabsadaan, haddana waxbay ku daraan. 47da xadiid markaa, walaalayaal, kulli waxay ka sheekaynayeen qur'aanka fadliga uu leeyahay iyo qofkii qur'aanka akhriya ajarka la siinayo, qofkii qur'aanka ku dadaala darajaadka yowma alqiyaama la siinayo, qofka qur'aanka xifdisan sharafta uu ka leeyahay ummadda dhexdeeda. Rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam sida uu qur'aanka u akhrin jiray, dadka uu darajada siin jiray, saxaabadiisii iyay darajayn jireen. Waan soo marnay Cumar oo Ibnu Abza ninka lagu magacaabo markuu weydiiyey ninkii kale uu kaga soo tegay Maka, uu yidhi: ninkaasaan uga soo tegey. Markii la weydiiyeyna, war ninkaas mawlaha ah maxaad ooga soo tagtay dadkii sharafta lahaayoo jooga? Wuxuu yidhi: waa xaafidun likitaab illaahi. Waxaan soo marnay Cumar radia allaahu canhu, ama aan ku soo darnay axaadiidii aan soo tilmaannay, in dadka ugu dhow ee majliskiisa fadhiista ee uu la tashan jiray inay ahaayeen ahlu qur'aan. Waxaan soo marnay waalidka yowma alqiyaama in dhar qurux badan loo xirayo, koofiyad dahab ah oo kuwa boqorrada in loo gelinayo, laba dharoo isku jooga sidoo kale loo xirayo. Markaana uu weydiinayo dharkaan halkeen ka helay, oo la leeyahay waa baridda aad ilmahaada qur-aanka bartay. Waxyaabaha dhan baan soo marnay. Waxaan soo marnay rasuulkeenna qiraa'ada siduu akhrin jiray. Waxaan soo marnay wakhtiyada fiicanee maalan qur'aanka la akhriyo, oo ah habeenkii qur-aanka in lagu istaago oo lagu tukado. Cabdullaahi bin Camr ibn Caas baan soo marnay qur-aanka muddada uu dhammayn jiray ee ugu fiicanoo qur-aanka la dhammeeyo. Kadibna waxaa noogu dambaysay waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay ee uu dhegaysto inay tahay qur'aankoo si fiican loo akhriyo, maadaama ambiyadii uu dhegaysan jiray. Haddii dadka ambiyada raaca oo kitaabkii ambiyada loo soo dhiibay qaatayna, qur-aanka markay akhrinayaan Ilaahay uu dhegaysanayaa. Waxaan soo marnay sawdka oo qur-aanka markaa lagu hagaajiyo oo si fiican loogu luuqeeyo oo naqamaadkiisa iyo laxankiisa iyo sawdkiisa la hagaajiyo. Inahaas dhan baan soo marnay. Marka qur-aankaas, baaraka allahu fiikum, Aan ku dadaalno. Qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu wardi samaysto qur'aana oo maalin kasta uu akhriyo cumrigaaga inta ku harsan, inaad qur-aankii maalin ka tegin, waayo qur-aanka xijaab buu ku yahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay shifaa inuu yahay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Caafimaad inuu yahay, raxme inuu yahay buu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Ilaahay qur-aanka wuxuu tilmaamay xijaab inuu yahay, waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Qur-aanka markaad akhriso, adiga iyo kuwa Ilaahay aanan rumaysnayn iyo yowma alqiyaama xijaab baan dhexdiinna dhigaynaa oo dhib kuu geysan maayaan, waxay kula maagaan Ilaahay wuu kaa ilaalin oo kaa xifdinaya. Inahaasoo dhan waa qur'aanka iyo sharaftiisa, lamana soo koobi karo. Kitaab yaroo arbaciina laguma soo koobi karo, laakiin ujeeddadeenna waxay ahayd inaan walaalaha muslimiinta ku baraarujinno qur'aanka iyo darajadiisa iyo qofka barta sharafta uu leeyahay, iyo in qur'aankan aan ku ciseeboyno. Haa, cizada iyo sharaftu inay ku jirto qur'aankan oo la xifdiyo oo lagu dhaqmo oo la ilaaliyo xuduuddiisa iyo xuruuftiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo min ahli lqur'aan aladiina hum ahluhu wa khaasatuh. Ilaahay wuxuu leeyahay baan soo marnay ahl inuu leeyahay, ahliina min annaasi hum ahluhu wa khaasatuh, dad khaas u ah oo ahal u ah waa ahlulqur'aanka. Markaa wabaaraka allahu fiikum, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.